Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay imaanshihiina iyo ajiibidda aad soo ajiibteen inaad nagala qeyb qaadataan maalinta weyn ee caalamigaa ee maalinta furdooyinka caalamka, World Customs Day, oo 26-ka bishii koowaad ee sanad walba caalamka laga xuso. Horeyna aanu xusnay, aanu u hakinay duruufo jira awgood ee sanadkii lasoo dhaafay. Sidaa horey ula socoteen oo kale, sidii oo kale bay maantana inoo tahay farxad, fursad iyo intii ka badan aan u helay midii mid ka weyn inaad mar labaad nagala soo qayb gashaan xafladda tan, annagoo ku marti qaadnay inta aanu bahwadaagta shaqada nahay, hay-adaha aanu bahwadaagta shaqada nahay, ganacsatada sida dhow iyo sida fogba aanu xiriirka wada shaqeynta u leenahay, ka sokow dakhliga iyo howlaha badan ee ay dalka soo geliyaan oo aanu annaguna la macaamilno, iyaguna ay yihiin dadkii laga qaadayey canshuurta maanta dalku ku taagan yahay. Wax badan oo jirana maanta sabab u noqotay in la helo. 1001 jeer iyo ka badanba waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan si gaara ganacsatada Puntland ee dhow, sida dhow noola shaqeysa, ogol wax walba oo kastanka kaga xiran, oo naftooda iyo maalkooda iyo horumarka dalka diyaar u ah inay u huraan. Anana aanu uga mahadnaqayno mar labaad, mar saddexaad. World Customs Daygu wuxuu sabab u yahay, wuxuu misaal u yahay oo loogu talagalay in la xuso muhiimadda gaarkaa ay leeyihiin kastamada, ama ha ahaado beriga, ama ha ahaado garoomada diyaaradaha, ama ha ahaado badda, inay yihiin muhiimadda gaarkaa ee soo xigta laanta socdaalka ee loogu talagalay inay ogaato dalka wax soo gelaya iyo waxa ka baxaya, waxa loo ogol yahay, waxaa loo ogolayn. Horumarka dalka meesha uu ka bilaabanayo waa kastamada dalka, soo gelidooda iyo ka bixidoodaba. Marka inta dhow iyo inta dheer ee nala shaqeysay intaba waxaan uga mahadnaqayaa mar walba sida dhow ay noola shaqeeyeen. Ogaadaanna inuu yahay Customs Daygu mid loogu talagalay mujtamaca daryeelkiisa iyo ka warqabistiisa iyo badqabka gudaha iyo dibaddaba. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada. Barnaamijkeena waa inoo sii socon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.